Murjaan mid la yihahda laga caabuday dhulkaas, Sheekh Nuurkaas, Farxaan mid kaloo la yidhaahdo. Tallaabo la qaada ma jirto, mid baa ku aasana lagu tawaafayo, ciidda la cunaya, weliba la guurguuranaya, maal iyo awlaadna la weydiisanaya. Qasiidooyin badan af carabigana loo sameeyey. Markaan shirki ka odayaal fara badan baa fadhiyay, marka wixii ku dhegan laakiin aan hadli karinoo baqaya. Nin marka daaci ahaa oo meesha magaalada joogo oo Sheekh Hebel loo yaqaanay oo tawxiidka dadka bara ayaa markaan muxaadarada dhameeyey gadaal iigu yeeray. Wuxuu yihi, "Sheekh, inaan ku arkaan rabaa intaadan Kismaayo ku noqon." Wuxuu yidhi, "Anigu Murjaan khaad waxaan ahaan jiray, Murjaan dadka ugu yeera. Murjaan mid meelaha lagu caabudayay, Wirkoy meel la yihahdo ku aasnaa, in laga saaro la burburiyey kalama aqaan, kolley waa la burburiyaan rajeynaya. Haye, dadka waxaan ugu yeeri jiray qasiido badan, wixii uu akhriyey carabi badan, Murjaan ninkii u tago saas ku noqday, iyo mid af Soomaaliya fara badan iyo oo Murjaan dadka looga dhigay inuu yahay macbuud adduunka maamulaya. Baadidaas iyo shirkigaasna dadka ugu yeeri jiray," buu yidhi. "Intaasoo sano dadkaan ugu yeerayeen magaalada dhooban yihiin," buu yidhi. "Alxamdulilah, waa ka toobad keenay," buu yidhi, "laakiin isma ma dhihi karo waagaas waxaad ku jiri jirtay baadi bay ahayd, shirkul akbar bay ahayd, laakiin inaan gaal ahaa oon mushrik ahaa iskuma qiri karo," yidhi. Aniga ku soo celi baa wuxuu, "Maxaa samayn jirtay?" "Shirkul akbar baan dadka ugu yeeri jiray, anna waa ku jiray, shirkul akbar baan ku dhex jiray, muslimna waa ahayd miyaa?" Ma kolley anigu gaal isma dhihi karo yidhi. Idan nicmada Ilaahay tawxiidkaa weli maada fahmin baan ku yidhi, hadday kuu dhimanta. Ardadiisaa fadhida, waxaan ku yidhi, "Ka warrama macallinkiin?" Macalin warka isisaar ba, shirki baan ku jiray akbara, muslimna waa ahaa, see suurtagal ku taale? Aniga midda keliyan ka warwareegay waxaa weye afkayga inay ka yeerto mushrik baan ahaa inaan dhaho. Waad ahayd baan, kaafir billahi alcadiim baad ahayd. Haddaadan hadda garan nicmada Alla ku siiyeyna, weli waxba maadan fahmin, tawxiid waa kuu dhiman yahay. Oo micnaheedu ma waxay tahay, buu yidhi, hadda weli mushrik inaad nahay? Haddaaba mushrikii islaam u taqaan, islaam waxa la yidhaha maada fahmin. Islaamku waa tawxiid, alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaacati walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Ma haysataa? Saas uma haysatid, maxaa yeele beri kama tihid mushrikiintii, adaab islaam u yaqaan. Wadaadkii Ilahay u toobadkeen baan ku yiri, isagoo hoos fiirinayaan ka tegey. Haddaad u baahan tahay tawxiid in lagu fahamsiiyo lagugu yeeraayo, irjaagu meel xun buu kula galay. Marka culimo badan baa iska saasa. Alxamdu lilahi, adigu 2014, 2014 dhammaadkeedii masaajidka Balaagsii ayaan ninka saaxiibka marka casharadii meesha halkan keliyaan ka wadnaa, masaajid ma hayo. Masaajid walbana urur buu u xiran yahay, halkan Jadiidiyo, halkan Ictisaam, qaar waaba suufida. Suufi intaa taga tawxiid lagama dhex sheegi kara, asaga waa gurigii shirkiga. Mid marka aan urur shaqo ku lahayn oo tabliiqu ay soo degdegaan Balaagsii weeye. Ninka dhisay markaas nin shaksiga dhisay oon dee urur shaqo ku lahayn, nin Shiine la yihahdaa dhisay, ganacsadaa, waana saddex dabaq. Tabliiqa marka ayaa maqaam uu yahay, dabaqa saddexaad bay degan yihiin oo way yimaadaan tabliiqu. Dee degaan ayagu ma ahan, casharana ma bixiyaan. Intay yimaadaan oo 20 cishan baxaan oo soo baxaan oo sii socdaan bay ka tegeen, ka safrayaan Hindigooda iyo Soomaaligooda. Iyo halkaa waxaa iga soo baxday fursad, waana iska cidle, cid wax ka akhrisa ma leh. Masaajidkii baan tegey maalin bacda duhur, ayagoo iska fadhiyaan tegey, muxaadaraan ka jeediyey gaaban, aad baaba loo dhegeystay, dhowr boqol oo qof baa dhegeysatay, oo dadka biraha iyo ka beec mushtari. Xaafadda waxay ku badan tahay, waxaa ku badan spare partiska jidkaas Balaagsii Muqdisho, ninkii garanaya waddada 30-ka, meesha Balaagsii looga yaqaan, isgoyska Balaagsii areas ilaa Baar Ubax, waa biraha aada looga dad biraha ka beec mushtaraa jooga, spare partiska. Dadkaa meesha ku tukada. Marka aad baa la iisoo dhaweeyey. Nin odaya oo Macalin Maxamuud la yidhaha, marmarashka marka muxaadarayn jiray, soo istaagay. "Adeer, kheer Allah ku sii yiri, bal noo imo marmar, bal noo imo," buu yidhi. Meel laga danaynayo diinta inay tahay waa arkay. Maalin kale aan imid, shiicadan ka hadla, haddana si fiican baa loo daneeya, loo dheg loogu dheg raaciyey. Maalin kale aan imid, haddana waxaan ka hadlay wixii nebiga iyo Quraysh isku hayeen, nuqdatu nisaac bayna alcarab waannabiy calayhi salaatu wasalaam. Meeshii.